Degmadu waa degmadaa weyn, waa degmada iskarogooyinku u shaqaynayaan, waa degmada gaadiidku u shaqaynayaan. Kabka xukuumaddii horaa ka goosatay waa takaliftay anoo maamulkiiya, annagoo maamulkiiyo dhammaystiran iyo shacabkii Qoryaalo isku duuban, inaanu maamulkii dowladdii markaa jirtay aanu ka soo horjeesanno oo raacno xukuumaddii Ciro ee Waddani aanu dhisno. Tan ugu kaliftay waxay ahayd markii leyrhkii biyaa naloo jaray. Laakiin xukuumadda cusub waa rajaynaynaa inay degmada kabkeedu u soo celiso, kamana filayno inay iyaduna dee leydhka ay dabka baktiiso tiraaho cashuurtana aan laga qaado, ka filmayno. 25 sano waxay degmada Qoryaale ku noolayd ay amnigeeda kaga shaqaynaysay. Maanta ma filayo, dhuuntana u mari mayso in Haraayub iyo ina Xirsilugugod inay qaataan oo yidhaahdaan annaga ku darsanayna Burco. Wax xaq oo leedahay Qoryaale uga tegi maayo Burco. Burco haddaan joogana xaq Burco leedahay dee Qoryaale siin maayo. Marka cadaaladda ayaynu ku dhimanaynaa, xuquuqdeedana ka tanaasul weyno degmada Qoryaale. Neefka la cashuuraya xoolaha Qoryaale iyo degmooyinka gobolka Togdheer oo dhan cashuur kama qaadno, Burcaa lagu cashuuraa dhammaantood. Iibkuna wuxuu xeerku sheegayaa markuu iibku dhaco ayay cashuurtuna dhalataa. Waa tiraba 3 jeer iyo 4 jeer mar kasta golaha deegaanku hadlaan. Waxaa ka wanaagsan inagoo ku wada hadalla habka togan ee dowladuhu fariimaha isu mariyaan. Dhammaan waan u mahad celinaynaa shacabweynaha degmada Qoryaale meel kastoo ay isaga kala yimaadeen. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Qoryaale loo soo magacaabay, saaxiibkay Yuusuf. Waxaan leeyahay Yuusuf Axmed, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow dadkaaga iyo shacabkaaga iyo ku jecel. Waxaan kaa rajaynaynaa shaqadii aan wadnay inaad garabka nala noo noqoto. Garabkaa in badan baanu tabaynay, muddo sanadaba xilku waa naga bannaanaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa, waaba ducada uu iska qabaayo dee helba ducadii, Xasan Caydiid Jaamac, isduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer, oo aan u hambalyeynayno, shacabka Qoryaal oo dhanna u hambalyeynayaan una ducaynayaan. Baryahan xukuumaddu intii la magacaabay isuduwayaasha reer Qoryaale waa guranayeen. Ardaydii dugsiga ka soo baxday qaarkood baa isuduwayaala. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa isuduwaha wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, Cabdicasiis Jaamac Gambalaal, oo ah dhammaan dadka halkaa fadhiya ninkii qalinka u qabtay, maamulaheennii ayaa dhalay. Reer Qoryaalena waxaan rajeynaya halkaa iyo meel ka saraysaba inay gaadhaan, isuduwayaal kale iyo mas-uuliyiin kalena ay noqdaan. Ku fogaan maayo anigu hadalka. Isuduwaha hal kelmad baan sii farayaayo. Waxaan leenahay degmadii sarfaygii ka saarnay, biyihiina waa galeen, laakiin waxaa ka dhiman dhinacaagii wasaaradda joogtaanu tabaynaa. Magaaladu waa mugdi. Shaqada ugu horreeya isuduwaad qabataa ha noqoto sidii leedh loogu heli lahaa Qoryaale, oo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee aad wakiilka ka tahay reer Qoryaale maanta oo ka gamayaan oo adaa u baadi doonaya. Warso sidaa maaha de, Xasan Caydiid baa kaga gamaya. Waan rajaynaynaa kartidaana wuu leeyahay inuu leydh magaalada u sameeyo isuduwuhu. Marka intaan laga yimaado mas-uuliyiinta, waan hadalka waa hormar, aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Saaxiibkay Farxaan, xildhibaan Farxaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Isaga u jawaabi maayo, laakiin xildhibaanku waa runtii rag saaxiibaa waan hayno, dhalinyaro ah oo Burco ku wada nool. Markuu is soo sharaxay iminka xildhibaan Farxaan Mideeya la yidhaahdaa, berigaa waxaa la odhan jiray Farxaan Jesto. Xildhibaanku arrimaha bulshada aada uga shaqayn jiray. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri wadhiya musharax baana, agaasimo waxeedna uu ku ahaa halkaa maanta uu xildhibaanka ka yahay. Waxaan ku yiri war waxaan waxa weeye iyagii sigisba way dhacdaaye, shaqadaada ha ka tegin. Taan kula teliyay taasay ahayd, adoo shaqadaada wata xilkana isu sharax. Idanka Ilaahay shaqadiisii ina Muraad Maxamed Muraad, ninka intiisa waa la qariyaa lama qariye, wuu aqbalo. Wuxuu ku yiri war shaqadaada iyadoo aan la ogolayn, war shaqadaada sii wado, haddaad dhacdana kusoo noqo, haddaad soo baxdana dee waa bannaan tahay, falilahi alxamdulillah, annaguba waa tegaynaaye. Horta sidii uu ku guulaysto kusoo baxay oo xildhibaan ku yahay. Maanan jeclayn maalintii weyto hadalkii ka soo yeedhay xildhibaanka, laakiin u jawaabi mayno. Degmooyinku waa isku mid, way kala darajo sarreeyaanuun. Qoryaale maanta may jirsana, 25 sanay jirtay. Qofkana waxaa wanaagsan inuu gartiisa naqsado oo gar naqsado. Mid baan odhanayaayo, horta dowladda hoose cagafteeda waa tii nala shaqaynaysay, oo cagaftii dowladda hoose ahayd. Dowladda hoosena Dahabshiil baa siiyey.
Laakiin odhan mayno cagaftii Dahabshiil bay ahayd, cagafta dowladda hoose ahayd. Hase ahaatee cagafta lacag badan baa nagaga baxday, bilaash baa noo siiyey wasiirka wasaaradda dowladaha hoose amarka bixiyey. 7 milyan oo keliya nagaga baxay cagafta haynteeda, maaha shidaalkan ku shuban sidaan uga soo furfuri lahayn dowladda hoose. Lacag badan baa nagaga baxday. Maalin walba waxay lahayn far baa laaban. Horta cagaftu waa taasa, cagaf aan nalagu siiyey asxaan ma ahayne, cagaf dabada lahayay bay haydo wasiirku dabada ka waday. Xabadda cashuurtuun baan u noqonayaaye, 25 sano waxay degmada Qoryaale ku noolayd ay amnigeeda kaga shaqaynaysay. Maanta ma filayo, dhuuntana u mari mayso in Haraayub iyo ina Xirsi Lugugod inay qaataan oo yidhaahdaan annaga ku darsanayna Burco. Taa ka fili mayno. Aniguna dee xilka mar baan hayaa, waa ka tegayaa. Wax xaq oo leedahay Qoryaale uga tegi maayo Burco. Burco haddaan joogana xaq Burco leedahay dee Qoryaale siin maayo. Marka cadaaladda ayaynu ku dhimanaynaa, xuquuqdeedana ka tanaasul weyno degmada Qoryaale. Neefka la cashuuraya xoolaha Qoryaale iyo degmooyinka gobolka Togdheer oo dhan cashuur kama qaadno, Burcaa lagu cashuuraa dhammaantood. Iibkuna wuxuu xeerku sheegayaa markuu iibku dhaco ayay cashuurtuna dhalataa, Burcaa lagu cashuuraa. Neefkana lagu haystaa waxaa weeye ka transitka aan Burcaba maray ee waddadaa ka maraya ayaana laleeyahay cashuurana kaana annaga cashuurana ee Berbera ku socda, kaasaanu transit u jirnaa. Intaa loo jarana amnigaa lagaga shaqeeyaa. Maanta degmada Qoryaale degmo weyn oo in badan soo jirtay weeye, mudane guddoomiye. Waxay ahayd degmo kab leh, waxay degmo waddadu u furan tahay. Waxba isu qaramayna, 120 milyan ayay degmadu qaadan jirtay markii uu joogay Bilo Jaamac Muuse iyo raggii iga horreeyeyba, kii aniga xilkaan kala wareegay. Maantana bishii 7 milyan bay maraysa. Agaasimo waxeed baa qaataa waxaa dowladdu ku shaqayso. Degmadu waa degmadaa weyn, waa degmadaa iskarogooyinku u shaqaynayaan, waa degmadaa gaadiidku u shaqaynayaan. Kabka xukuumaddii horaa ka goosatay waa takaliftay anoo maamulkiiya, annagoo maamulkiiyo dhammaystiran iyo shacabkii Qoryaalo isku duuban inaanu maamulkii dowladdii markaa jirtay aanu ka soo horjeesanno oo raacno xukuumaddii Ciro ee Waddani aanu dhisno. Tan ugu kaliftay waxay ahayd markii leyrhkii biyaana loo jaray degmada, waxaa loo tirinaya xukuumaddii Kulmiye u tirisay degmo mucaarada, dadka ku noolna ay mucaarad yihiin. Sidaasaana loogu cadaadiyey, tabtaasaa kabkana looga jaray. Markii dambena annaguna waxaanu u baydhnay dhankaanu filaynay. Laakiin xukuumadda cusub waa rajaynaynaa inay degmada kabkeedu soo celiso, kamana filayno inay iyaduna dee leydhka ay dabkaba baktiiso tiraaho cashuurtana aan laga qaado, ka filmayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waa la maqlayaa wasiirku. Ma jecla inaan saxaafadda ka hadalno, waa tiraba saddex jeer iyo afar jeer mar kasta golaha deegaanku hadlaan. Waxaa ka wanaagsan inagoo ku wada hadalla habka togan ee dowladuhu fariimaha isu mariyaan. Markaa ugu dambeyntii waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Siciid. Kusoo dhawow, guddoomiye.